أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashidee. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhexashidee, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah muuqaalada aan soo geliyo ii share gareeya, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qoro. Subxaan Allah, sida igu soo qori jirteen waa ku mahadsantihiin. Insha Allah haddii hore ay igu saarin subscribe-ka, insha Allah waqtiga aad ii saari lahayd ayaa la gaaray. Sidaa title kusoo aragteen, maanta muuqaalkan ayaa la ila soo share gareeyey, muxuu ahaay, xalay. Kadib muuqaalkaas anoo duubay oo ahaa kii xalay aan soo geliyey, dibaan u fiirsaday, waa fahmi waaye. Haddana saakaan fiirsaday, muxuu ahay, waa kusoo ceshtay. Dad kalaan xataa u share gareeyay oo soo fiirsada muuqaalka, waxaa kasoo fahantiin igu soo warceliya. Waxaan sameeyey, waa ku ceshtay haddana inaan un wax ka fahmo, sababtoo eh maxaa leeyahay codsi waaye, macnaha muuqaalkan hala share gareey. Dadkii iisoo share gareeyen waxay leeyihin: "Naciimo, muuqaalkan arag, aabbahan arag, dhibkan arag." Waa la ooynooyaa dadkii oo dhan. Ani marka wixii aan rabooday inaan fahmo, waxaa marka meesha ku qoran muuqaalka ciwaankiisa waxaa ku qoran macnaha wiilkayga nin Turki ah ayaa faraxumeeyey, cadaalad ayuu rabaa. Inaa titlekaas meesha ku qoran inaan ka dhex fahmaan isku dayay muuqaalka, ilaa hadda weli kama helin. Oo waxaan rabaa insha Allah inaan hadalka siduu ma soo deyn doono horta, macnaha inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa qoys Soomaaliyeed, yacni aada u cabanayo, dhibaato iyo tacadi ka cabanaya iyo cunsurinimo iyo xuquuqdoodii oo meesha ka maqan wadanka Turkiga. Su-aalu marka wareysanaa wariye, qof kala wariyaha la socdo wareysanayo aabaha dhibaatadan ay soo gaartay. Magaciisa waxaa la yidhaahaa Doctor Cabdisalaam, sida macnaha aan magaca muuqaalka la iisoo share gareeyay aan ka dhex dhegeysanayay. Muuqaal aada u caloolxumo badan waaye, macnaha aabaha emotional waaye aad iyo aad. Aaba kastana wuu noqon lahaa, waalid walbana wuu noqon lahaa oo ilmihiisa markaas dhibaato loo geystay. Ilahay waxaan ka baryaa insha Allah gacantii ka gardarneed oo dhibaatadaas u geysatay inuu Ilaahay yani cadaalad ka siiyo. Garab iyo wuxuu codsaday iyo baaq inuu uu soo diro uu dhahayo: dhibaatadaas cunsurnimo oo Turkiga iga heshay waxaan uga baahanahay inay Soomaali iyo macal mas-uuliyiin iyo culimo iyo cid walba ay u kacdo, culummada ay tagaan meeshaas, kadibna ay ilmaha Soomaaliyeed meesha looga taliyo oo u noqon karin meel ay ku noolaadaan. Dhibka soo gaaray marka Ilaahay uga gargaaro. Subxaan Allah, hooyadii ilmaha dhashay iyo ilmaha afar wiil waaye, wiilkan hadda dhiban iyo saddex kale. Qisada markii aan dhegeysanayay, marka xasuus qorkii aan ka qoraan insha Allah idinla wadaaga, oo mar rabo codkiisa asoo ooynayo inaan halkaan kasoo deeyo, oo qof walbo aabe ah uu dareemi karaa dhib ilmihiisa lasoo gaarsiiyo, markaas uu ka tabanayo ciddii soo gaarsiisay in nin asi lamid ah ama qof lamid ah uu yahay, una meel kula nooleen, iska dhicin karin, iska celin karin, ka aargoosan karin. Macnaha ciilu ahaa. Wuxuu joogaa Kenya aabaha, ilmahana waxay joogaan Turkiga. Hooyadiisaa la joogta, hooyadoodaa la joogta ilmaha. Hooyadiyaa la wacay, macnaha aada u murugeysneed, way oyneysay. Waxay u saamixi weysay macnaha in ay su-aalihii la warsaday ay ka jawaabi weyso. Haddii muuqaalkan aa hore u aragteen oo kaleento, warbixin iga soo siiya xoogaha. Ani laftirkee weli way uga adag tahay inaan fahmo oo su-aalaha la warsana aabihii, oo markii la warsado su-aalahaasaan rajeynaya in muxuu ahaay aan wax ka dhex fahmo, oo si muuqaalkii markii aan soo gudbinayo oo bulshada aan ula wadaagayo. Ilaan waxaa layidhi codsi waaye walaalayaal, oo muuqaalkan qof walbo Soomaali ahoo danqanayo, oo aqoon-yahan ahoo, muxuu ahay, culimo ahoo, cid walba leh ha kaco oo muxuu ahay ha u kaco dhibaatada wiilkayga soo gaartay. Waa marka waan la danqanaynaa oo waalid ahaan waa ula danqanaynaa oo waa dareemaynaa. Bacdeen markii aan fiirsanayay muuqaalkan dhowr mar kusoo ceshtay, waxaan ka dhex raadinayay titleka wixii ku qornaa, macnaha nin Turki oo wiilkan farxumeey iyo habkay arrimahaas ay u dhaceen. Mida kale waxaa jirta Markii qofka uu saas u xanaaqsan yahay oo kaleento, hadallo fara badana afkiisa kasoo baxaayo oo emotional uu yahay oo meeshiina uu la joogin, ilmihiisana ay dhib kasoo gaareen, ooyin iyo ciil iyo xanaaq isku darsan ayaa ka imaanaya, oo ah hadhow wixii uu ku dacwoon lahaa iyo wuxuu bulshada la wadaagi lahaa xataa inay kala lumayiin, oo xilligaasoo kale wareysiga faradoon oo qofka laga qaadayo xataa inay ay halis tahaan u arkaa markii aan daawadoon. Maxaa yeelay xuquuqa iga maqan iyo muxuu ahaay wixii xuquuqda ay ku maqneed oo dhan. Tusaalahaan dadaa usoo dirsanaysaa fariin oo ani aan ka mid ah. Fariintaas marka wixii aan ku duuli lahayn oo safaaradaha albaabkooda marka aan tagno waa qaylinayna, waa garaacayna safaaradda albaabkeeda aan dhahan, wixii aan ku hadli lahayn, maxaa lagaa hadleeyaa haddii lagu dhaho, wixii lagaa hadleeyay waa inaad taqaanidood ka warqabtidood ogtahay maxaa la sheegaa. Shacabkii wixii aa usoo dirayso fariin ahaa ma ka dhex muuqato macnaha dhibkii meesha ka dhacay. Xog ogaal marka qofka ma ahan aa wax usoo gudbinaysa. Anoo kale marka hadda bulshadan igu xiran aan rabo inaan usoo gudbiyoon arrimihii oo dhan aan la wadaago, anigayaaba soo fahmi waaye, maxaa fahansiinaa marka dadka kale walaalaha oo igu xirnaa? Adigana baaqa noo soo diraysa oo ummadda Soomaaliyeed ay hala kaco, macnaha aaba aada u ooynaayo, aad dareemaysid yani ciilkii caloolxumada ka muuqato wa. Laakiin meesha waxaa ka maqan wax aan maanta ka fahmay aniga oo aan dhihi karo Naciimo ah bulshada igu xiran waan la wadaaga oo u sheega ma haayo. Waxaa la warsanaa su-aal, waxaa la leeyahay qofka wareysanaya in wariya in kale ma garanayo, waxaa la warsanaa wiilka maxaa soo gaaray. Doctor Cabdirasaaq, Doctor Cabdisalaam, Cabdisalaam aa la yidhaha, Doctor Cabdisalaam, wiilka maxaa soo gaaray? Wiilka markiis maxaa soo gaaray la yidhaha oo aabihiis uu yahay oo la rabo waalidkii inuu pointiga meeshuu ahaa uu dul dhigo si dadkii kale iyo ay u fahmaano, ooyinta uu ooynayo loola ooyo oo muxuu ahay loola kaco oo loo garab istaago. Laakiin qof kasta markuu fahmi waayo arrintan oo kale uu ku dawaqmo, wuxuu leeyahay ma garanayo wixii meesha saa ah. Koley ani sidaa aan arkay oo on u fahmi waayo, waxaan kama fahmin dadkii aan u share gareeyey, dadkaan u share gareeyey oo xataa inay commentiyada kasoo qayb qaataan aan rajeyna insha Allah, oo dhowr qofood aan u share gareeyey, waxaan dhaha walaalayaal waan fahmi waayey muuqaalkan, soo daabada adinkana muxuu ahaa ugu soo warceliye si aan bal analyska aan ka bixin doono aan idin kaalmaysto wixii aad ka fahanteen aan ogaano. Waxba kama fahminaya ila soo wadaageen dadkii aan u diray oo dhan oo war markaas oo qabyo ah aan ujeednaa oo meel kasta macnaha intuu ka taabana, intuu ka taabana. Wiilka maxaa soo gaaray markii la wixii soo gaaray waay wax bulsho markaas ay danaynayso oo ay wax ka qaadan karto, ay wax ka fahmi karto. Aabbaha marka wiilkan dhalay wuxuu ku jawaabaa historygii wiilka iyo siday ku tageen Turkiga yuu galaa. Adaa lagu dhahay maxaa ku soo gaaray oo dhahaysid waaye ani Turkiga waxaa imid kana imid. Walaalayaal, insha Allah isbitaalada hataa iyo meelaha goobaha caafimaadka dadka markay yimaadeen arrintaas way u cadiban yihiin. Maxaa kugu dhacay markii la yidhaaha, meel kale u aadaa, wadankan waxaa imid ani muxuu ahay wadankii markaan joogay saasaan ahaan jiray, dhibkaasaa i haystay. May aan barano sida analyse macnaha dhibka ku haystay aa u gudbin kartid, dhibka ku haystay pointiga ugu muhiimsan aad dhab soo siin kartid. Wiilka maxaa soo gaaray Doctor Cabdisalaam markii la yidhaaho, historygii uu aaday oo wiilka oo wuxuu leeyahay macnaha anaga waxaa wiilkan uu ku dhashay Kenya, waxaan deganaan jirnay Masar, waa kasoo guurnay, waxaan imaanay Turkiga ayagoo yar yaraan imaanay. Kadib wiilka 15 jir waaye, xisbi oo markaas Turkiga ka tirsanaayo uu wiilka u ololeyn jiray. Markii kadib haddana anigii waalidkii dhalay oo hooyada waxaan isku afgaranay in arrimaha jaaliyadda uu turjubaan ka noqdo oo dadka markaas degan uu wax uga turjumo. Kadib nin uu la shaqeynayaya muxuu ahaay xoogaa ciriiri iyo dhibaato uu ka cabanayay, waa u sheegay, waxaan dhahay aaba isaga tag, Sabti iyo Axad ha u shaqa tagina, iskaga tagaan dhahay. Marka isbuuc ka horow dhahaa aa lisoo wacay, wiilkii coma uu galaa, coma uu galay, dhibaata muxuu ahaay aa soo gaartay, muxuu ahaay tacadiyaana na soo gaaray, dhibaatana lasoo gaarsiiyey, dhakhtarkii yani uu ku jiraa. Markii dhakhtarkii aan wax noo sheega aan dhahnana wayna madadaalinayin oo waxayna leeyihiin hal maraa muxuu ahaay reportka oo aan ila siin doonaa, aan ilii soo gudbin doonaa, aan ilii sameynaa, sisaasna dhahayn. Markii dambe haddana hooyadii ilmaha dhashayaa la karantiilay, 9 maalmood ee karantiilneed. Ilmo yar yar oo saddex ahoo, saddex wiil ahoo wiilka xanuunsan oo 15 jirka ah ka yar ayaa guriga lagu xiray. Booliskay wacdeen. Booliska markay wacdeen waxaa layidhi dadkiina iyo ehelkiina wacda oo anaga na soo wacanina. Marka karantiilkaas hooyada loo geystay aa la geliyey. Kadib wiilkii waxaa la geliyey karantiil Waxaa la dhahay maskaxda 50-50 waaye, dhibaataa kasoo gaartay. Kadibna jugtii soo gaartay iyo qalitaanka uu galaayo, waxaana la dhahay waa in la baara. Baaritiinkii markii la baaray kadib, waxaaba dhacdayba in wiilkii oo arrimo yaab laho markaas cajiib ahoo tacadi ahoo dhacdo ah iyaana lagu sameeyey, yani dhacdo cajiib ah oo ah cunugii in la karantiilo asoo oo muxuu ahaay Ebola aan qabin, coronavirusna aan qabin, yaa nalaga karantiilay. Waa tacadi marka iyo dhibaato naloo geysanayo iyo cunsurinimo. Cunug macnaha coma ku jiro oo xanuunsan haddana la karantiilay, haddana Turkigeedii laga sii dhaga dhex bixiyey oo dhinac gooni loo saaray oo dhib loo geystay, haddana la karantiilayo. Marka waxaan sugayay intaasoo dhan markuu maraayo su-aasha jawaabteedii oo ahayd: wiilka maxaa soo gaaray? Macnaha aawi dhibki wiilka soo gaaray? Intaasoo dhan aabaha markuu hadlayay weli dhibkii wiilka soo gaaray ma helin ani oo ma arkin. Wuxuu kusoo celcelinaa 15 jir dil iyo tacadi loo geeyay. Kadib wuxuu leeyahay wariyihii ama qofkii wareysanayay wuu ka dhex qabana, wuu ka dhex galaa, wuxuu leeyahay: yaa waaye qofka dhibka u geystay wiilka? Aa la warsana haddana su-aal labaad. Isla markaas haddana wuxuu aadaa uu leeyahay aabahan waa Doctor Cabdisalaam, wuxuu leeyahay dariskaada waa ilaalo aan laguu dirsan. Muxuu ahaaye ninkii markaas ula shaqeynaya kolley ma hubo, aniga arrinkaas ma hubo. Kadibna dariska waa ilaalo aan laguu dirsanin. Isbitaalka marka wiilka uu noogu jiro private waaye, waana lagu dhibaateynayaa, cunugiyaana laga haystaa, dhinac gooniya loo waxeey. Xaqaan u baahannahay, waxaan u baahannahay garab istaag. Waxaan baaq u diraa dadka inay soo garab istaagaan Maxamed inuu cadaalad helo. Wiilka 15 jirka cadaalad la yiraaha, wiilka 15 jirka la yiraahaa Maxamed, macnaha Maxamed inuu cadaalad helo. Haddana hadalkii waxaa kusii jiro mar walba uu leeyahay 15 jir waaye, dil iyo tacadi loo geystay, meedkiisa ma qaadanaysiinaana la dhahay. Waxaan fahmi waaya marka wiilka ma nool yahay mise wuu dhintay? Walaalayaal, haddaa ka warqabteen, insha Allah ila soo wadaaga. Mar wuxuu leeyahay shan shan waaye, konton, macnaa 50-50 waaye, 50-50 waaye, dii waa la qalaa la yidhaaho, waa nasiyaan dhahnay, waxaan geysanaynaa Jarmalka, Hindiya, meelahaas. Waynooga dhegeen, meedkay noo diideen, tacadiyaana loo geystay. Haddii mar walba oo aabbahaas daalana ahay, waxaan hortaaganahay safaaraddii oon har iyo habeen aan hortaaganahoon ma harsado. Sharci Kenyaati ah ay ilmaha leeyihiin oo waddankaanay Kenyay ku dhasheen, hase ahaatee fiisatal ku gal ahaan aniga maalin kasta aan warsadaa. Isniinta biri inaan baxaan rabaa uu leeyahay. Waxaa kaluu leeyahay haddana waxaa waaye ballan ay ku qabanayeen, imaaw maalin heblaay imaaw ay ku dhahayin, fiisihiisa dhaqsa kuguma siinayin. Waxyoo dhan xoogaa waxaad ku qaadaysaa, ma ogtahay, confuse markaa fahmi weysid oo arrintan aabbo oynay aa ujeedido, wixiina adi aad ka danqanaysid, haddana aad fahmi la'dahay. Waa kiis aad macnaha aad sis iskugu dhex waxaysan oo aan fahmi waayo. Kadib wuxuu leeyahay macnaha saddexdaas cunug cunto xataa ma karsan karaan, 14 jira uweyn, gaajay u go-een. Hooyadood inkastoo maanta loo soo deeyay, haddana waxay ahaayeen ilmo guriga kulligood lagu xiray. Okay, jaaliyadna wuu u turjumi jiray wiilkan, Soomaali kalena meesha way joogtaa. Arrimaha aaday u cuslaayeen oo aabbahan ka hadlaayo. Wuxuu leeyahay meedkaygii ma qaadanaysiinaana la dhahay. Wiilka meed miyaa mise waa nooli? Haddana wuxuu leeyahay war isiiya meedkaygii, awooyaalkood iyo muxuu ahaay meesha ay ku duugan yihiin oo Kenya ahoo dhalashada Kenya maasta, meedkiisa intaa lagu duuga, waa in la isiiyaa meedkayga oo janaasadiisii laga soo qayb galaa. Marka nambarkiina wuu soo dhigtay, kaalmana muxuu ahaay wuu u baahan yahaa la yiri. Turkiga laguma aasi karo, hiil ayaan u baahanahay. Wax aad wuxuu ahay aan fahmi waay intii aan daawanaya 28 daqiiqoo soconaa, dhowr mar waa kusoo ceshtay. Walaalihii iisoo share gareeya, waxaan dhahay maxaa ka fahansantii? May Naciimo hal share gareey la dhahay, saas anaa kugu soo share gareyn, maba ka warqabno ani. Marka insha Allah waa fahmi waaye kiiskan sa igu soo share garaysan. Anigana ugu yaraan dhowr qofoodaan la wadaagay, qaarna way iiga soo jawaabeen, waxay dhaheen waxna kama fahmin, qaarna waxay dhaheen Naciimo meelo badan ka booboodaa aabaha. Marka wixii wiilka ku dhacayba ma garanayin. Wiilka jugmaa lagu dhuftay, ciwaanka waxaa ku qoranaa waa la farxumeeyey, maskaxda jugaa ka gaartay waa uu leeyahay aabaha. Meed waaye, hala isii meedkiisa uu dhahaa, janaasadiisa ha laga soo qayb galo uu dhahaa. Wuxuu leeyahay muxuu ahay awooyaashiis Qabriyada ay ku duugan yihiin daris looga dhigaa, intaa lagu duugaa. Isbitaalka private waayu dhahaa. Wuxuu leeyahay culimmadii ha baxdo, madaxweynihii, dowladii, dadkii oo dhan, safiiradii, waxaan ka codsanaa in isbitaalkaas laga qayb qaato lacagtiisi oo cawo walbo private waayo, lacag kale inta kusii darsamayso. Ana waxaan fahmaya marka laba horta iigu adkeed waay hooyada loo karantiilay. Sababta horta hooyada loo karantiilayo maxay tahay? Yani haddii wiilka jug loo geystay oo ninka nin uu dilay, maxaa keenay karantiilka oo hooyana in la karantiilo? Waxaa kaloo aan rabaa jugta loo geystay iyo dilka meeshuu ka bilowday iyo dagaalka siduu ku bilowday, wixii oo dhan oo qiso ahaa, qiso dhan oo waxa waaye aan bilaaw lahayn. Wiilka isbitaalka coma le anaga aan hadda coma le asoo ku jiro aan ka warqabnaa oo aabaha u dhaha coma ku jiraa, 50-50 waayaa la yiri. Kadibna waa la karantiilay, kadibna cunsuriyaa lagu sameeyey, Turkida waa laga dhex bixiyey, cid u galaysa malahaana la yiri. Marka qaynuunka horta oo isbitaalka oo kaleento wixii ay arkaan hadday wax culus yihiin, qofka gooni waa loo bixinaa oo markaas cidnana soo ziyaarinayso waa la dhahaa. Laakiin kiiska haddii la fahmo, hadday iyaga dadaboolayiin iyo haddii adi aad dabooleysid iyo ciddii dabooleysa, markaas anaga waxaan fahmi karnay un markii aan ogaano wiilka jugta loo geystay iyo wixii ay ku bilaabatay markii ay taho kaleento. Anin ciimahan kulle waxaan jeclaa wax inaan analyze ku sameeyo, kadibna aan min bidaaya ila nihaaya aan ogaado oo aan fahmo, markaasaan ummadana aan usii gudbin karaa, waan fahmi karaa. Laakiin Maxamed inuu cadaalad helo anaga dhan waa rabnaa, Soomaaliya oo dhan way rabtaa. In muxuu ahay maalin kasta ilmo Soomaaliyeed ay meel ku dhibaateysnaadaan oo la muxuu ahay la dhibaateeyo, kadibna dhibkoodii iyo xaqii iyo wixii ay heli lahaayeen iyo cadaaladii ay saanoo kaleenta ay u beerdaroodo. Oo maxaa yeelay wixii aanba anaga hadda fahansaneynba, si aan ugu kacno, ugu hiilino, wiilkaan u garab istaagno. Macnaha ooyintaas aabbaha uu ooynayo inaan iskala ooya hadda ma ahane, wixii aan ku ooynayo xataa markaas ma garanayo. Oo yani markaa qofka la ooynaysid xataa waa inaad garanaysaa wixii aad ku ooynaysid. Ma qof dhintaa u ooynaysaa? Ma qof bukaa u ooynaysaa? Ma qof la jir dilaa u ooynaysaa? Ma qof la faraxumeeyaa u ooynaysaa? Ma qof muxuu ahaay ciilanoo garab waayaa la ooynaysaa? Hadda haddii aan ooyo oo aabbahan ooyin ku garab istaago, mararka qaarkeed xaqaada iyo cadaaladda aad raadinaysid ooyin ma soo dhicinayso. Waxay u baahan tahay aad adeeg iyo inaad la imaatid muxuu ahaay iyo geesinimo, kadibna aad bulshada aad usoo gudbinaysid, aad step step ula socodsiisid dhibka saan ugu dhacay, hawshana saanay taagan tahay, meeshaanaan idinka baahanahay oo garab ah. Soomaaliya, Soomaali dad isu hiilisa waa oo aad isu soo garab joogsata. Sida aniga maanta aan waqti kugu bixinayo oo ii dhibay dareenkayga uu u bedelay muxuu ahaay ooyintaada. Marka waxaa la rabaa qof kastoo waalid ah markii aad la wadaagaysid bulshada wax markaas dhacood rabtid in lagaa garab istaago, fakta inay ahaato oo arrintii ay ka furfuran taho, xoogaa la fahmaayo oo su-aalihii qofkii wareysanaya uu usoo jeediyo o dhan. Ilaa hadda labada su-aaloodoo ugu muhiimsan oo kale, wiilka maxaa soo gaaray? Wixii soo gaaray ma hayno. Jug miyaa? Burs maa lagu dhuftay? Faash maa lagu dhuftay? Wixii cunugan kooma geliyo qam ka siiyey abadan bataatan intuu muuqaalka socday aabba afkiisa kama haayo. Waxaa kaloo la warsaday yaa waayo qofka dhibkan geystay. Wixii oo muxuu ahay title ku qornayna hadalkiisii meesha kama dhex muuqdo. Marka booliskiin waxay dhaheen dadkiina raadsada. Isbitaal private hadduu yahay, waay oo lacag idinka aad bixinaysiin oo bulshadana maanta inay ka qayb qaadato loogu talagalo, loo soo gudbiyo, la dhahayo bulshadii isbitaalkaas waa lacag ee ha laga qayb qaato. Waxaan rabaa marka inaan ogaado waay ay ayaga u maareynayiin hadduu private uu yahay. Privateka qofka asaa geesto, cunugiisa asaa kasoo wato, haddii uu dhintana asaa ka wadan karo, hadduu nool yahana asaa ka wadan karo. Marka waan fahmi waayey arrinkan, kiiskan aad uu igu adkaaday. Waa idin salaama insha Allah. Inta dhiban Ilaahay dhibka ha ka qaado, inta muxuu caafimaad qabta Allah u taam yeelo, inta xanuunsanayso muxuu ahaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto. Waxa waaye wadan markuu dowlad yacni madax banaanoo u hiilin karta dadkeeda ay yani ay haystaan, waxa waaye dowladdaa hadlaysa markaas qof walbo dhib uu soo gaaro. Laakiin dhibaatada maanta Soomaaliya haysata waxa waaye ilmihii Soomaaliyeed way dayacan yihiin. Turkiga oo kale rahan rahanay u socdaan oo iyo yar yar, 16 jir, 15 jir, xilligii ani aan deganayo aan soo marayay waqtigaas ayayba yar yar ayagoo ah 15, 16, 17 oo aabba la soconin, hooyo la soconin. Hadda wiilkan hooyadiisaaba la socotee, aan hooyo la soconin, aabba la soconinay, inay muqallisiin noqdaane, boorsada makuu qaadaa, muxuu ahay shareexo makuu soo gadaa, baska meeshiisa maku geeyaa, waxaasay ay ka shaqaysan jireen. Meesha tahriibka maa rabtaa, UN-ka maa rabtaa, UN-ka ana waxaasay ahaan jireen. Markaasaa Suudaanta qaarkeed iyo dadka kaleento Oo ayaga ilmahaas la fac waalidkooda ku kaloos garooysan yihiin ay la socdaan. Markaan soo dhoofnoon meelahaan imaanay, haddana gabdho kaleento ayagana keligood socdo waynala yaabi jireen. Dadka kaleento, muxuu ahaa, Suudaanta iyo Eritreadii, dadka kale macnaha ilmahooda intaas la eg keligood ma socdaan oo waaliday wataan. Midda kale, muxuu ahaay, ilmo 15 sano jiro xisbi ololeen wax ma ka gelin, muxuu ahaay, waddan haddana aad markaas sharci weyn oo deganaasho ahood yacni ku leedahay uu jirin. Dhalasho haddii aad ku leedahay, waxa waaye xuquuqaad ku leedahay. Turkigoo kale markii xisbiyadooda aan ilmahaygii aniga aan ka dhex qaylinayna aan dhahno, biri wixii kusoo gaaro dhalasho ma lihid, yaa muxuu ahay ilmahaada ay u tirsan yihiin. Waxaasoo kale xoogaa inay bulshada Soomaaliyeed ay ku feejignaadaan, hurdada uga kacaan aaday muhiim u tahay. Marka baaqii iyo codsigii wixii aad soo dirto o dhan wayna soo gaareen, laakiin aniga waxna kama fahmin inaad ugu dambeyntii culimmadu baaq u diray uu leeyahay meeshaas hala tago, hala muxuu ahaay, ilmaha Soomaaliyeed ha loo taliyo. Marka insha Allah kheyr iyo caafimaad insalaama dhammaan asxaabteeda, walaalaha channelka Dhaqaaq aad dhexeshida. Waa kiis aad wuxuu ahaa u adag, ma adkee, macnaha xoogaa waan fahansanay, waan u jeedaa, laakiin afkiisa wixii aan rabo dhan waan ka waayey. Oo marka wixii aan ku ooyi lahaaya meesha ka maqan. Ileen qofka markaa la ooynaysid, adoo haddaa ooynaysid ka hor qofkii dhintin aad garanaynaa la dhihi jir Soomaaliya markii la joogo. Macnaha mar qaarkeeda qof dhimana, qof jidka iska maraya soo leexana, ooyintuu ka qayb galaa. Ee yaa dhinti waa marka qofkii dhintay magaciisa mataqaanaa? Maya. Yaa waayan? Markaas kadib ku warsana ma marow ooyin dhameeyey. Aan marka waxaan jeclaa ciddii aan la ooynayo, wixii aan ku ooynayo inaan garanayo oo aan dhahayo Maxamedaan xaqiisii rabaa, dhibkaan iyo dhibkaan iyo dhibkaanaa la yeelay, Maxamed Yare waa in xuquuqdiisii uu helaa. Nin Turki ah ama nin Soomaaliyeedaa dilay, faashuu ku dhuftay. Nin Soomaaliyeed ama nin Turki ahaa dilay, goosahow ka garaacay. Wixii marka oo su-aal ahoo la warsaday jawaabteeda halkan waan ka waayay. Kheyr iyo caafimaad insalaama in badan walaalahaygo. Insha Allah qof walba meeshuu joogo Ilahay uu ka ammaana yeelo, garab hala iisu noqdo. Walaalaha Turkiga joog arrimahan xog ogaal u noqda, raadiya wax walbana siday yihiin oo rasmi oo Ilaahay idinla ogyahay, yacni u gala haddii Ilaahay yiraaho oo ogaada. Maxa waaye, dhibaatada way iska badan tahay. Insha Allah intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.